Qarannimo iyo qabiil meel misla galaan. Qaranka waa qaran. Soomaaliya nahay, libaaxidii Afrikana la dhehi jiray. Dowladdii lamaad Masar lanaga horeys ciidan xaggiis ana ka ahayn wallah.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Stuudiyaha Goobjoog waxaa nagula sugan Shariif Abubakar Axmed oo ku magac dheer Abubakar Yaawaalidi. Waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka, gaar ahaana odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga. Waxa uu si weyn ugu ololeynayay kursi ka mid ah kuraastii Banaadiriga oo muddooyinkan buuq badanna uu hareeyey, laakiin halkii ay wax ku dambeeyeen ayaan marka hore isaga weydiin doonaa. Marka hore Shariif, soo dhawow. Waxaa waaye arrin aada u farxad badan ee noo tahay, waa kaaga mahad celinaynaa in aad maaragtay ajiibtay wicitaankeenna, stuudiyahana aad nagula sugan tahay. Marka xiga waxaan rabnaa arrintii ku saabsaneed kursigii aad mar maaragtay doodiisii wadeen, xaggee wax ku dambeeyeen?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta waxaa mahad weyn ii ah social mediaha Goobjoog oo aniga aan ka hadlayo oo howlwadeennadiisa isoo baceen, waa ka ajiibi warkooda, maadaama warbaahin oo cod dheer ay tahay Goobjoog oo sharaf leh, waa ayidii warkooda. Maanta waxaan ka hadlayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kuraas oon 4 sano 5 sano u doodeyni, dood dheer iyo dood gaaban, meel kastaan u marnay, cariir iyo xagga ka bax, inta ka bax, qadadadafal nala xiri, wax kasta nala yeeli. Maanta alxamdulilah, Ilaaha ma hadle, kursigaas waa helnay. Ninkii umudnayna noogu fadhiya Shariif Mustafa Shariif Nuur aa ku fadhiya.
Yaa idinka haysti?
Waxaa naga haysteen saddex, waxaa naga haysteen nin la dhahay Lutfi Maxamed Cumar oo ashraaf aan ahayn inaa ku fadhiyay. Mid lamaad waxaa rabtay inay isku soo sharaxday Basma Caamir Shakeetiya isku soo sharaxday, ayadana waxay rabtay kursigaas inay hanato. Ilaahay ma dhihin, laakiin alxamdulilah anakana dood saan u wadnay, qayla aan u wadnay kursigii, alxamdulilah gacantaan ku soo wareegay. Kursiga gacantaan ku jira, anagaa ku fadhinaa. Ninkii umudnaayana ku fadhiya Shariif Mustafa Shariif Nuur ku fadhiya.
Sidaas si la mid ah beelo kale oo waxaa jiro ayagana maaragtay kuraastoodii ama ciddii ay la rabeen ama ayaga lahaanshahoodii laga xoogay ama la rabay in laga boobo, laakiin waddooyin badanay u mareen. Qaar maaragtay hubay la soo baxeen, qaar maaragtay way dacwoodeen, qaar maaragtay way sasabteen. Adinka waddo noocee u marteen?
Anaka wallaahi wadaday oo saan ahayd lan u marna. Anaga dad hubna ma qaadan, hub ana kala noo qaatab, hub Basma wiilasheeda hub bay noo qaateen, dawa minshaar ay ola yimideen meeshii. Gurubkii waxay soo weerareen qoladan oo doorashooyin, guddiga doorashooyinka Banaadirigay soo weerareen. Guddiga doorashooyinkan ayagana shilkay ka hor keeneen meeshii, iska hor imaad baa ka dhacay. Basma iyo ciidamadeeda waa laga racdeeyey meesha, waa ka tageen meesha.
Waxaa noo sheegtay hadda ka hor waxaa jirtay mar oo maaragtay intii doodan iyo waxaan ay socdeen aad ka hadlaysay arrimahan, waxaa sheegtay in beesha Ashraaf ay ahayd oo haddana ay tahay markii wax loo baahday in ayada loo imaanayey, la tixgelinayey, laga ducaysanayey. Warkaas maaragtay noo faahfaahi bal.
Warka waxa waaye taas arrin hadda dhacdi ma arrin 500 600 sano ka hor dhacdi waay.
Sababtana?
Soomaalida waxa waaye ashraafta aaday u qadarisa. Sababta waxa waaye ashraafaan u dhalin anaka, Qureesh aan u dhalin anaka, ashraafaan u dhalinay. Soomaalidana aaday noo qadarinaysa. Markii la yidhaa shariifka hadluu hayo aadan noo cosiisi jiray. Shariifo ducey, ducada anakaa lahayn. Haddii nin ajiranya mithlan Qur'aan noo saar, Qur'aanka anagaa saari jirna. Culamaa udiin ayna sharaf leh, ashraafaan nahay. Soomaaliya wax ma u dhimin jirin, ayadana wax ma noo dhimin. Laakiin gadaashaan waxaa dhacday markii 30-kan sano oo burburka dhacay oo dowladihii ay baabi'een, xubintii ashraaf lahayd kulli waa la boobay, waa lakala qaatay. Waxaa la dhahay war naga dhaafa, dad looma ooyaan waayo iyo looma aaranay noo baxsheen. 4.5 waaba lanaga tagay, ka tegidii lanaga tagay, laakiin Ilaahayna meel kale isna cilad ka keeni. Waa ujeedin wadankii burbura ka dhacay, nabadgelyadiis amnigiis waa baaba'ay wadankii. Soomaalidii mid ahaydna waa kala daadatay. Laakiin hadda Ilaahay waxaan ka tuganaa Soomaaliya hal eh Allahna siiyo oo midaysan.
Waxaa jira dad aaminsan kursigan hadda aad leedihiin kursigii Ilaahay dib waa noogu sahlay, macnaa annagaa lahayn aad dhehaysiin, xaqeenii naga maqnaa waaye. Waxaa jirta in dad aaminsan ay aaminsan yihiin in la idiin boobay oo idinka aydan lahayn.
Maya, wax lanoo boobay male. Kursigan Cartanka keensan, Carte Shariif Maxamed Xasan Carte ka keenay kursigan. Hadda ma aha, waktigii xilligii Sheekh Shariif oo 500 xildhibaan ahaayeen aan anaka Carte kala nimid. Shariif Maxamed Xasana ku fadhiy. Shariif Maxamed Xasan waa jiradii nin ashraaf aan ahayn, ashraafan ahaya dhahay oo khayaana la suubiya. Lutfi Maxamed Cumar ku fadhiistay, ashraafnimas ugu fadhiyay. Lutfigii tolkiisa wax ma u qabanin. Dood dheeraan u marnay, waa ka daba nimid kursigii. Waxaan ninkan ma u haboono kursiga inuu ku fadhiisto.
Nin u haboon aan keensan. Nin baan Maraykanka jirayaan u wacnay, Shariif Mustafa Shariif Nuur aan wacnay, ninkaanaan siinan dhahna kursigaay. Kursigii waa u dooda, kursigii sidii aan ku helmaana. Wax aniga lanoo boowi male, wax lanoo boowi kursiga anaga xaq u leh.
Waxaad leedahay hubaan noo soo qaataa leedahay, anigana hub ma haysanin, haddana kursigii waa helnay. See isku qabanayaan adoon hub haysan?
Waxaa isku qabana anaa kuu sheegaya. Annaga ra'iisul wasaaraan u tagnay. Ra'iisul wasaare waa dulmanahay aan dhahnay. Ninyo waana dulmo, kursiga anakaa leh. Baarandeg suubi, dadka nugu haystaan iyo annakana nagal fiiri. Dadka nugu haystaan waa dad todoba guri leh waay, qoysas yar waay. Annakana qoys malaayiin ahaan nahay. Soo fiiriya guddi baarandeg dir, kursiga annaka iska leh.
Dadka yaa tiri marka, see ku ogaateen inay dadka yar yihiin?
Waa anagaba tirinaba, tiriskoob dadka dhanaba yaqaan ba camuuda tiriba wax fiirsaba. Tira koob ahaan waa la ogyahay anagaa tira badan. Marka kursigii sidiiba anaga ra'iisul wasaare waa fiirshi wixii xaq eh. Ra'iisul wasaare anugu dadka dulman xaqooda waa usoo dhaxshay kursigan. Ra'iisul wasaare wuxuu yihi dadkan u mudan kursigooda ha u tartamaan, waa u tartamnay, kursigii anagaa helnay, alxamdulilah.
Intii maaragtay odayaasha dhaqanka iyo waxaan lasoo xulayay, adiga maxaa beeshaada ay kugu doorataad aaminsan tahay oo oday dhaqameed aa ku noqotay?
Aniga waxaan oday dhaqameed aan ku naqday wax afhayeenkoodan ahay aniga. Ninka u hadlayan ahay, ninka hadal oo karti badan ahay, oon cabsaynin, geesiyan ahay aniga. Hadalna ma ka baqaynin, cid kalena aan ka baqayna ma jiro. Meeshaan rabana waa maraya aniga. Saasay igu doorteen, howlkarnimo iyo raganimo ay igu doorteen iyo geesinimo.
Banaadir weligood halay ahaan jireen, maaragtay dadka waxay u arki jireen dad isku duuban oo hal nooc ah, laakiin hadda kursigan iyo kuraasta la midka ah waxay soo saareen dadku inay kala duwan yihiin. Maaragtay hadda sidee lagu xalin karaa arrintan?
Hadda arrintaas habeen hore waa ka shirnay taas. Waxaan rabna Banaadir hal aan ka dhigno, shanta xildhibaana nin guddoomiye aan suubino, hal Banaadir ay ahaadaan. Kan qabiil hebel waay, kan qabiil hebel waay male. Kuraastaan anaga hadda kursiga anaga aan ku fadhino, Soomaali weyn dhanaan rabaa in wax loogu qabto. Banaadir kaligood lama, Soomaali dhanaan rabaa in wax loogu qabto, meel kasta ay degan tahay Soomaaliya.
Habeen dhaweyd waxaad la kulanteen oo aad maaragtay afur sharafeedna la qaadateen xildhibaano. Kulankaas muxuu ku saabsanaa?
Kulankaas wuxuu ku saabsanaay xildhibaanad baa na wacday, waa Khadiija Makhzuumi. Waxay tiri 4000 anaga qaba. Waxaana joogeen xildhibaano ayada wax ka tobanayeen. Aan heshiis ma ahayn oo reer Fakhi, culimmada reer Fakhi oo kursigeeda iyo kursiga iida hadda ay ku fadhiiso oo iyaga ku fadhiyeen, oo markii iyaga iida la siiyo kursiga iida ay kusoo baxday oo dhaheen annaga waa nala boowe, waa nala khayaanay, sidaa nala yeeli, kuwiya raaligelinay bixineen, saasay is ahay afurkan.
Adi maxay kaaga dhigneed marka inaad maaragtay xildhibaanadaas la kulantay, inaad maaragtay wada fadhiisateen, inaad wada afurteen? Arrintaas maxay kaaga dhigneed?
Arrintaas sharaf weyn ay ahayd, maadaama shanta Banaadir aan isku nimid, kuwii walaalahan yahay Banaadiriga reer Fakhiina cabashada ay ka qabeen kursiga, maadaama ay yimideen oo iyagana raaligelin ay ka bixiyeen, sharaf weyn aynu ahayd, alxamdulilah, Banaadiriga meesha aan isku nimid.
Waaya Shariif, waxaan rabaa aragtidaada inaan ku weydiiyo. Soomaaliya maaragtay markii dowladda ay burburtay kadib nidaamkaana bilowday oo ah 4.5, 4.5-ka. Dadka qaar waxay u arkaan in arrintan xal uu ahaa in wax lagu qaybsado, oo haddiiba aan 4.5 lagu qaybsan lahayn awood loo sheegan lahaa oo waxba heli lahayn. Kuwa waxay u arkaan inay ku dulman yihiin. Adiga maxaa see u aragtaa?
Maya, wax ma aniga wax ma arko, wax zulum ah antiyaala ma arko, ma arko hay aniga, maadaama afar iyo bar oo lagu kala qaybsaday. Aniga barka nalas aadi kalagaanya ma Banaadir kaligiisa ma, dad badan oo waxaa ku jiraan beelahan jareer weynaa ku jiraan, waxaa dad badan oo ku jiraan meeshan oo Soomaali oo dulman. Laakiin maadaama saas ay tahay sidii aniga alxamdulilah hadda waxay arkaan kursiga waa ku magansannahay.
Laakiin hadda waqti dhow in laga baxo oo maaragtay 4.5 ka la iska dhaafo oo doorasho caadi ah la aado iyo in 4.5 kan ilaa muddo lasii joogo, maxaad taageersan tahay?
Maya, aniga waxaan taageersanaa qof iyo cod, dimuqraasi, sanduuq yaal la keeno, xisbiyaalka la badiyo, ninba xisbi uu furto, xisbigii guuleysto, aqlabiyada uu qaato, dowladda uu soo dhiso si leegadii camal.
Haddii laakiin taas la aado, kalsooni intee la egaad ku qabtaa in maaragtay Banaadiri ay cod heli doonaan?
Waa helayan cod, khasab waay. Barkad xisbiya la fura mogtahay, xisbigoo doorashadooda sanaadiiqda, ninba sanaadiiqdiisa oo ilaashaa, ninba intii oo karaankiisa doorasha uu helo sanduuqiisa ku ridaa. Kabacda tira la galaa, tiradiis la galo, ina Banaadiriga ay guuleysahay inaan taasan huba aniga.
4ta sano oo soo socoto madaxweynaha la dooran doono maxaad ka filaysaa adiga oo maaragtay ka fiirinaya Banaadiriga iyo baahiyaha ay qabaan?
Wallaahi taas wax ma ka sheegi karo.
Waayo nin bani aadam waay madaxweynaha hadda kabacdi la dooro doono kow yahay ma sheegi karno, hebel waayna ma dhahay aniga, laakiin waxaa lan Ilaahay ugu tuugan in khaluubadiis Ilaahay isku soo rogo, in Soomaali dhan asmideeyo, Banaadir iyo kan waay, Jareer waay, kan male, Soomaali nimaas uu hogaamiyo wadanka, cadaalad isku xukuma.
Laakiin haddii taladaada lagu weydiiyo shaqooyinka ugu horeeya ha ka dhiga, maxaa dhihi lahayd?
Shaqooyinka hore wuxuu ka dhigaa horta nabadgelyo ka dhigaa, amniga kow, amniga waay, kabacdi cadli waay, cadaalad, dastuur oo Soomaali ay ku dhaqanto, maxkamad dastuuri la furo, maxkamad sare la furo, howl karnimo, beeraha tacab asoo baxa ka bacd beerahaas inaad tacbo. Soomaali beeray leedahay, dhul barwaaqan leenahay aniga. Inta ka hor waxaan arkay ambaashator Kuweedan u shaqeynaya waa 74-tii. Marka maalin maalmaha ka mid ah afar safiir waxay dhaheen waxaan rabnaa dalxiis inaad nageyso dhul beereed Kenya aad natuso, dhul beereed ma qabtin? Haa, waa qabnaaya. Waa wadi safiirka Sacuudiga, kan Ciraaq, kan Kuwait iyo kan Baxrayn, afartoodan wadi. Waa baxnay, shidaalan ku shubana gaari, waxaan geeyey experimentala Jowharan geeyey, meesha canabka iyo bambeelmada iyo waxaas beerihii khasban ku wareejiy. هذا يا شريف حق من هذا يا شريف؟ لين حق سياد بري هذا. ايوه حق سياد بري يعني ماشي. ها يا dhulkan محمد سياد مية ها حق الصومال هذا. ايوه ما شاء الله. إله في مكان ثاني، في مكان كبير يعني. Yoonkii lamaad waa wadi.
Meel kale ma jirtaa?
Ha, yoonkii lamaad waa wadi, waa wadi Afgooyan geeyi, beeraha Afgooyan ku wareeji, beehin tagna bambeelmo كم كرتون، afar كرتون لسه كم فلوس؟ لا من غير فلوس، هذا هدية لها، هدية هذا لكم. ها lacag la'aan waa la dhahay. Beerihii Afgooyi ku wareega, mooskii wixii cambihii khumbihii meelihii taga, beerihii galeydii ilaa Mareere iyo dhulkaas Awdheeglan geey. Waa maasha Allah. حق من هذا؟ حق الصومال، حق سياد بري. هو ما شاء الله. في مكان ثاني، في مكانات كبيرة. Yoonkii lamaad, yoonkii saddexaad waa wadi, waxaan geeyey Janaale, beerihii mooska iyo Janaale iyo cambihii iyo qumbihii agrarian ku wareejiyey. Xaggan 74-tii yaa Maxamed Siyaada xukumahaya, dhulka barwaaqada dhanan geeyey ilaa Buuli iyo Galweynaan geeyey. Maasha Allah, ard kabiir hada xaq min hada isdhahay, xaq الصومال غير هذا. ما شاء الله. في مكان ثاني، في مكان كبير يعني. Maalinkii afaraad waa wadi, waxaan geeyey Jilib iyo Jamaame, jidka waa toosnay. Horta mashruuc faanoolan geeyey, ma biyo xireenkii arkeen xaq Soomaal hada. Aywa, beerihii cambihii cambay soo qaateen, moosa la siiyey, wax walba ilaa Goobweynaan geeyey. Goobweyn webiga badda iyo webiga waa isku darsamaayeen. Waxay dhaheen biyahan waa macaya kana dhanaan waa biyahan ma inta loo leexiyo. Aawa awoodiin dowladda Soomaaliya? Waxaan awoodeeda waa yarta dowladda Soomaaliya, 5 sano lay jirtaa, 69-kii haddatan 74-tii la joogo, laakiin waxaan jeclahay hadhow biyo xireen kalan suubinayna insha Allah. Waa difaaci dowladdeeda Soomaaliya. Waa soo baxnay, Xamaraan nimid. Safiirkii Kuwait waa soo boodi, safaarada Jaamacadda Carabta kulliyo isku yeeri, 20 safaaradoodoo wacay, xaafaladaa la suubiyey cawadi. Wuxuu yidhi yaa soo u khudbeeyay, waxaan idin wacay uu yidhi, waxaan idin sheega uu yidhi, idaa yatuug xarbi alcaalam athaalith, xarbi dagaalkii saddexaad adduunka hadduu kaco, ardi Soomaaliya kaafi caalam alislaam, Soomaaliya dhulkeeda wixii lagu beero caalamka islaam waa deeqaa. Marka saasaan dhulkaasaan haysanaa barwaaq, batrool ma u baahni. Haddii dhulkaas la tacbo, sisin, galey, digir, wax walba, xoola, beerihii, warshadahan iyo toobka, warshadahan iyo sokorta, waxaan haddaan suubsano, wallaahi Maraykanka anaguna tuuga Soomaaliya waxna sii u dhahay. Mid kalan ku dara maanta social media aadan uga mahdiya maadaama ay yimideen taariikhan ka hadlaa. 1957-dii Soomaaliya dowla ma ahanin. Dhegeysta Soomaaliya, meel kasta aad joogteen warkeyga dhegeysta. Soomaaliya dowla ma ahanin. Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Khadar inta imaan zaka anakaa sii jirnay, laakiin Sacuudiga ma imaan, laakiin zaka anakaa sii jirnay. Mooska lacag la'aanan siiya waa baryi jirnay, sadaqan sii jirnay Soomaaliya dad kaalmihiisa. Masar, Egypt, dagaalkii Kanaal Suez ay ku jireen, Ingiriiska iyo Masar la dagaalamayeen. Inta dibiyaalan ka dhigi inta mucaawan laga siiya Masaran mucaawana sii jirnay, malnoo malayna. Hadda maxaa Ilaahay qadari markii dambe Abu Dabay oo jabal la qabtay, jabal korkiis carab Bangladesh ay ka soo gadato, ma ay ku beerto galey iyo bariis, ma ay ku beerto, aan dhahna macaawinana sii, ceeb taasaa noogu filan. 12 milyan ay ahayn markaas oo wax soo saar lahayn, wax walban dhiibi jira, laakiin gadaasha adinkaas ku dhishan 30 sana timid, nin walba sarow rabaa inuu dhisto. 30 milyan iyo 30 sano, 30 sanan jira, 30 milyan aan haystaa.
Waxaan dhisay guri 50 biyaanaan dhistay, guriga 30 biyaan, guryaala lasku faanu hayda. War faanid wax ma taraya. Waryaa, magacaad leediin Soomaali baa tihiin, waryaa.
Guri kufaanida, laakiin Banaadir yaa bilaabay maho adi aad ku jirto oo dabaqe?
Maya, guri Banaadir saddex dabaqay dhisan, 10 iyo waxaas ma gaarin Banaadiriga. Saddex
Oo Xamarweyn oo dhan iyo Shangaani wada dabaqyo waaye.
Dabaq yaraa, saddex dabaq leewaay, 10 ma dhamaa. Saddex dabaq leewaay, ma gaarsina 10 dabaq.
Oo macnaha saddex biyaano waaye maa ka wad?
Biyaano bis, kabadan waa waaye.
Laakiin Xamar oo markaas baraake ahayd aad adika.
Laakiin gurigaas lacagta lagu dhisay beesa xalaal ay ahayd. Daanga waxaan cunayna bacaad lagu dubi, saliid oo qaali ahayd. Lacaga la aruur 2000 iyo 3000, nus shilin, 1 shilin meel la dhigay, dhagaxa la iibayo, shameenta la iibayo, sidii lagu dhisay guryaha. Hadda kan ninka 2 bilood oo macaawina wasiirow naqaha meela loo dhigaa, wasiirka macaawinada tahay la dhahaa, wixii macaawinaya ma kulli usaa leexsanaa. 4-tii sano kabacdi yaa guriga dhistay 30 malyan haysta u dhahaa. Taas ma dhici kartaa? Marka fiiri Soomaaliya, taas ma idin haboon tahay idinka?
Ma ani maku jiriye.
Adiga waa ku jirtaa kulli goobjoog maxaa Soomaali maho? Fiiri Soomaaliya, Soomaaliya hadday hal naqato, wallahi Maraykan aniguna tuugsala wax isiiyo dhehla deen isiiyo Soomaaliya. Laakiin wax ma rabtiin, wax soo saar ma rabtiin. Ninkii hadda fiiri aniga camal hadda indheer garatan ahay aniga waa iyastan waa ijuujubta 4.5 igrigta, nin cilmi aan lehayn igrigta waxba aan ka siinin. Waana nin geometrian ahay aniga oo khibrad leh, beeraha si loo tacbayo leh, beeraha si wax loogu soo saarayo leh ayaan ahay. Geometry agrarian ka soo baxay aniga.
Waay Shariif, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xasuustaada, maadaama waktigaaga anagoo ka faa'iidaysanayno. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Dagaaladaas sheekooyinaa jiray, waxyaabo dadka murugo geliyey, wax maaragtay inkastoo aysan fiicneen mararka qaarkood, laakiin dadka markay ka sheekeynayaan wax lagu qosle iska noqday, lagu yaabo. Waxyaabihii maaragtay ugu darnaa ama ugu yaabka badnaa ee dagaalada sokeeye aa xasuusata, dhacdooyin aa xasuusatid ma jiraan?
May, dhacdooyin ma dhacdooyin aniga qabataa jira bano. Degmada Waa Beri heer aawo iskale, heer aawo yaa la dhahaa, anaka waa Banaadiri waay. Boondhere anaka leh, Xamar Jajab anaka leh, Xamar Weyn anaka leh, heer aawo iskale. Marka maalin maalmaha ka mid eh laba Abgaal iyo laba Habargidir oo meel aan ku sheekaysayn macal aniga waa i jecliin ayaga, sheekadeeda aad u jecliin. Ugaas kuwaan ugaas waaye, kuwana imaam waaye. Waxaan dhegaysta ware adinka Faaraxo, adiga Faarax iri, hay doofaar waxaad rabtaa? Waxaan iri Waa Beri heer aawo iskale, guddoomiye Abgaal waaye. Xamar Jajab heer aawo iskale, guddoomiye Habargidir waay. Say ku dhacata mana qabataa taas aabbaha was doofaar yow. Markii Siyaad la eryay xaad dishi oo Siyaad maxaan u dilaa dadkiisa? Siyaad masaakiin waay, dadkiisa Soomaali waaye, haddaan dad dili man qiima yeelnaa. Waryaa, markii Siyaad la eryay xaad dishay ay dheheen. Wax ma dilnaa iri ama sad ku helaysa gudaha xabad rooti koob shaad ku leedahay wadanka. Hatta shaqa hay'aad hadday timaado shaqa ma leedo yiri. Maxaa dhacayaan? Ma lagu siinayo yiri shaqada, waa lagaa dilinaa yiri, shaqada lagaa dilanaa. Shaqa oo $1000 bishii haddii la qaaday anaga camalna la geeyo waana la dilaa. Kuwa kale raba ay rabaan inaas usu bedelkiis booskooda iskoro.
Si fiican.
Taas waana qabatay. Hay'aad kasta timaada mucaawina la keenaa. Mucaawanadii haddii la keena anaga waa khadinaa. Marka awood maa haddii mucaawanadiina la siiya, hataa saliidii iyo waxay fiicnaa waa lanaga dhiganaa. Dhig waryaa na leexago bax sac waryaa looma ooya tahay kisiina la siiyan qaadina magansiin dadkana waa noo jeedeen. Yaa hiraab ehey haddaan dhahna waa lanoo gurmadaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Afgooye. Aniga dhegeysta, yaa Afgooye aan tagay aniga. Afgooye haddaan tagay qaxooteena aniga islaantay ilmaha iyo ilmaha. Waxaan soo qaaday go' sariir oo islaanta lahayd cuseeb eh iyo kaba oo iskaarbakooya ani aan lahayo 35 eh aan suuqa geystay. 100,000 aan ku gaday. 100,000 baalweyn eh kan kun kunka eh 100-kii intaan gashtay. Kuwa isbaara dhiganaan oo garre eh moryaan oo garre eh aa meesha ii istaageen. Joogsa sir carab isbaara ka shirtay adiga oo anle maa isbaara ku jira haa dadka kalena maya. 100-kii ay iga qaateen. Waa isrida ani yaa hiraab ehe, yaa hiraab ehe aan iri. Isla markii laba baroon oo hiraaba ii yimideen. Dhab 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 garihii beestii waa laga qaaday, waa la garaacay, waa la xirxiray kullu qoryahana waa laga qaaday. Laakiin haddaan dhaha yaa muslim ehe nin ii imaahay male. Laakiin yaa hiraab ehe isla markii waa la isoo gurmay.
Hiraabkaas aa ku
Marka waxaa yeelaysin hiraabee iyo waxaasay naga dhaafa. Soomaaliya halana fiiri waktigii 45-tii, 46-dii iyo 50-meeyadii Soomaaliya halay ahayd. Soomaaliya waa midaysan halay ahayd. Maanta waa maalinkii hal ahayd aan dhehi jirnay. Hal ahayd, hal ahayd, maanta waa maalinkii hal ahayd. Aaba halka ahayn Soomaaliya hal ahayd aab.
Hadda meeqa waay?
Kana Majeerteen ahaa iyo kan Mariixaan waay iyo kan Habargidir waay, kan Abgaal waay, kan Saan waay, kan Jareer waay, male halay ahaayeen.
Banaadiriga intoo leegada intay kasoo asaas banaadiriga kasoo asaabda Cabdiqaadir Sheekh Sakhaabidin iyo waay banaadiri waay. Dheer Xaaji Dheer iyo waay banaadiri waay. Xaaji Maxamed Xuseen yaa waay banaadiri waay. Baaf Abukar Baaf iyo waay banaadiri. Kulli banaadiriga u badnani. Shan ma uma siyada banaadiri ahayn. Shan le dadkaas ahayn, Majeertan iyo Habargidir ahayn shan. Halaa ku jira Habargidir Cabdullaahi Ciise.
Sideed banaadire iyo shan.
Shan oo dadkaas Soomaalida kale ay ahayn.
Si fiican.
Anaga u badnani.
Laakiin Shariif, mid oo laidinkaga gar heli karaa jiro.
Haye.
Waxaa waaye dowladnimada waxay rabtaa in afka lagu difaaco, waxay rabtaa adinka in Adinka waxaad leedihiin qori ma rabnaa dhehaysin, macnaha qoriga ma lacagaan loo haynin mise dadaan loo haynin?
lagu difaaco, sax. May, dad ba u hayna, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. Dadkii dhimasho waa diiday.
See isu difaacay marka?
Hadda mid dhegeyso, aniga waa fikiri, waxaan iri kuwaan intisaan la yeel dadkii banaadirigan wacay, waryaa nimanyow, ilmihii ciidanka dhigta, ciidanka dhigta, hub ay idin qaadan, waa adhow waa idin anfac. Hee, yarkii waa is dhintane, yarkii waa is dhinta aloo dad saas waddan ma difaacan karaa. Waa runtaada taas, taas jadad igu leedahay, waddan ma difaaci karaan dadka.
Taas garaa u aragtay?
Taas gar way, ha, waddan ma difaaci karaan dadkan.
Waay. Maalmo kale insha Allah aan maaragtay sidaan oo kale u sheekaysan doonaa oo aan taariikhaha guud iyo waxyaabihii waay aragnimadaada.
Kulli waa idin Taariikh Soomaali dhan waa idin sheekayaan, waa idin haya.
Waay aragnimadaada aan ka sheekaysan.
Markii Ibaahataan diyaar waa
Hadda waa soo koobaynaa. Waxaan rabaa xalka Soomaaliya maxaad u aragtaa aday aragtidaada?
Halka Soomaaliya waxaan u arkaa federaalka in la joojiyo. Federaal faa'ida ma leh, federaal kale qeybin uu keenaa. Soomaaliya hal nimanka rabaan. Hadda fiir, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel bilaash waay, gobernatore waay, madaxweynenimo isku awoodii madaxweynenimo sheegtay taydaa jirtaa u dhaha waa diida, veto u saara, power veto, si Ruushka iyo Maraykanka camal. Gobernatore power veto ma laha, madaxweynaha iskale power veto, ra'iisul wasaare ale, madaxweynaha iskale. Laakiin nin oo gudoomiye gobol ah oo dhahay anaa madaxweyne ah ma jiro, waxaas ma oo carqaladayna faa'ida ma. Ani waxaan u arkaa Soomaaliya inay federaalka ay iska dhaafto, qof iyo cod doorasho ay tagto, Soomaaliya hal ee la arko. Ilaahay taasaan ugu tuugaa. Dhul barwaaqan qabnaa, dad sharaf leh, kulli 100% islaam ee muslim ayaan qabnaa oo walaale eh oo isjecel. Waxaan arkay aniga 62dii, 64tii, cayaal Banaadir waay, walaal farteel anaa dhiiba, may anaa dhiiba, 10 qofood cunta la cuna, hal nina soo istaaga, anaa dhiibo, may anaa dhiibo, may anaa, waa la isku dagaalay, waa la isjeclay Soomaalida. Kan Jareer waay, kan Daarood waay, kan Majeerteen waay, kan Mariixaan waa ma leheni, kan Habargidir waay, halal ahay. Nin Mariixaane, nin Habargidire, nin Abgaale, nin Jareere, nin Eer Xamare, saaxib waay, waa la isla jira, hal lay ahaayeen. Hadda gadaashaan nin walba markii qoryahan la qaatay, nin walba beeshayda, beeshay, beesh, yaa Hiraab ihe, yaa wax ihe, waa la isku sacab tumtay dadkii, waa la khayla dhaantay, nin walba qabiilkiisa oo ku aruuray. Marka taasaana baabi'ay Soomaaliya. Qabiilka dhaafa, qarannimo iyo qabiil meel misla galaan. Qaranka waa qaran Soomaaliya nahay, libaaxidii Afrikana la dhehi jiray. Dowladdii lamaad Masar lanaga horeys ciidan xaggiis anaka ahayn wallah. Haddana maxaa dhacday? Kenya anaka inaa diyaaraad Kenya, xafiis Kenya loogu furo, meel naga xukumo, amar aan Kenya aan ka qaadan. Anaka maanta aan tuugtuugna Ugandes waardiina oo naqd anaka libaax shan nin Soomaaliya 150 Sawaaxili ay tumi jireen. Dagaalkii NFD, Cabdirashiid Khalaf xagga gudoomiye waa ahaay oo NFD, Sawaaxili naagaa bursadeen xagga, naagaa ogaadeenkaa bursadeen, iska dhaaf wax kale, naaga le bes ka adag. Naagihii markaa erkeen cagahay wax ka dayan ilaa Nairobi la geliyay. Marka Soomaaliya dad muslima oo dhiig leh waay, laakiin haddii kala qaybsantiin sidaa lini xukumaa. Maamul goboleed, maamul goboleed waa dhacdeen. Marka laba maamul goboleed Etoobiya la jiraan, laba Kenya ay raaceen, saddex Dubay ay raaceen. Maxaa nin yaala waay? Marka nin walba amar dadood ku shaqayhaysa. Dubay waxay rabtaa shirkadahan waxaan dhan iida ay maamusho, maamulkeed iida ay khad idinka amar qaadateen. Maxaa faa'iida qabteen? Soomaaliya tahay waryaa, Soomaali oo geesiya tahay, muslimna tahay, waxaad adiga maamulo yaa lagu maamulin shicibkaadii adiga. Baarlamaan Kenya, baarlamaanka 120 as ahay, 13 wasiir ay ahaayeen, 13 ay ahaayeen wasiirada. Baarlamaan hadda 275 aad tihiin, wax waa qaban weysen. 120-ka idin karona musuq maasuq dhahda, musuq maasuq ma ahaynin kuwaas, rijaal Allah yahay. Shilinka Soomaaliga qiimo u lahay, dollar shilin inuu sal sarfa, shilin iyo todoba kuma anaa sarfi hal dollar, shilin iyo todoba kuma yaal sarfa. Beesada Soomaaliya waa adkad. See musuq maasuq ku tilmaantay dowladdii Aadan Cadde? Musuq maasuq ma ahaynin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare u ahay, dowladooda musuq maasuq ma ahayn.
Markii loo fiiriyo, laakiin xaaladahan markii loo fiiriyo aysan musuq maasuq ahayn.
Maya, ma ahayn. Maya, Maxamed Siyaad soo yimid. Maxamed Siyaad wadanka wax waa u qabtay, dhul waa dhisi, maasha Allah.
Warshadow dhisi, dhul waa dhisi, iskoolaad, jaamacadaas dhisi, wadooyinow dhisi, jaamacadaha bax fiiri hadda, sarooyinka oo loo dhisi, isbitaal loo dhisi. Maxaa dhisteen 30-ka sano? UNC maxaa dhisteen? Kemba burburkan 30-ka sano maxaa la dhisi? Hal shilin ma la dhisin. Nin walba jeebkiisa oo buuxsaday, guriga ester ka gatay, ester makasi dibidaha guriga ka gatay. Maxaa dhisteen? Itus hal waddo aad subisan ma jira guryaha oo nin oo wax dhisi, isbitaal dhisi ama iskool la dhisi 30-kan sano oo UNC da ma jira? Ma jiro, ma jiro. Hal madaxweyne ama hal ra'iisul wasaare oo guriga dhisi oo dowladda wax u dhisi ma jiro. Wax qabad weyn oo qabtay male.
Aad iyo aad waa mahadsan yahay, waa uga mahad celinayaa in uu na ajiibay oo stuudiyaha uu noogu yimid, kadibna waraysigan maaragtay quruxda badan iyo waay aragnimadiisa uu nala wadaagay Shariif Abuukar Axmed oo ku magac dheer Abuukar Yaawaalidi. Aad iyo aad, Abuukar Yaawaalidi, waa ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waraysiyo kalena way jiri doonaan iyo wada sheekaysiyo. Aad iyo aad nabadgelyo, daawadayaal.